Soo dhawaada casharkeena maanta. Waxaynu ku dhiganaynaa table of content. Table of contentigu waa halka aynu ka helayno ciwaanada buugga iyo page-ajkay ku yaaliin buug. Marka aad iminka soo qaado ama kaaga qalinjebinta, meesha ugu horeysa laga fiiriya waa table of content, waa ciwaanada ku jira iyo number, page numberka ay ku jiraan. Haddaad doonayso ciwaanka 10aad oo page 50 ku jira, xagganaad kasii arki, toos baa u tegi. Marka waxaynu ku baranaynaa casharkan sidaynu u baran lahayn table of contentiga. Halkan ciwaanadeeni waa kuwan. Meesha aynu table of contentiga dhigaynaynu imanaynaa, qoraalkan bay hoosta ka soo dhigaynaa, halkaasaynu click odhanaynaa. Reference tabka loo yaqaanaynu tegaynaa, deedna table of content baynu click siinaynaa. Waxaynu arkaynaa noocyo kala duwan oo leeyahay table of contentiga, oo ah kuwan oo inoo soo baxaya. Kan contents kaliya weeye, kana waa table of content. Kan baynu click siinaynaa. Muxuu ka kooban yahay? Heading one waa ciwaanka koobaad, heading two waa ciwaanka hoos imanaya, heading three waa kasii hoos imanaya. Saasay isu sii hoos tegayaan, way fara badan yihiin. Click baynu odhanaynaa. Halkan maxaynu arkaynaa? No table of content entire row. Halkan lagama helin table of content. Ha, waa sax. Haddaad xasuusato tabkan home, waxaynu ka boodnay group dhan oo styles loo yaqaano. Haddaad hadda eegto, normal baynu joognaa. Kana waa no space. Halkana headingada, ciwaanadii weeye kala duwanaa. Marka table of contentigu wuxuu si caadiya la shaqeeya waxa loo yaqaano styleska oo headingadu ku jiraan. Halkan aynu imaanaynaa, qoraalkeena saa waa u doori karnaa, highlight wayn saari karnaa, deedna heading one saasaynu u qaadanaynaa. Amba waxaan sameynaynaa, halkan dhexdiisaynu imanaynaa, heading one baynu click siinaynaa. Waka markaynu heading one dooranay, hadda haddaynu referencigii tagno, ciwaankii waa la hayaa koobaad. Tusaale, casharkani waa sample. Ciwaana wax ka mid aan soo jirayna ciwaano u qaadanay. Halkan aynu imanaynaa, kana heading one baynu ka dhigaynaa, click baynu siinaynaa. Ama waxaynu nidhi highlight baan saa u saaraynaa, waan dooranaynaa, ama waan meel ka mid aan imanaynaa, click baan odhanaynaa. Kana sidoo kale isna heading one baynu ka dhigaynaa, heading one un baynu dooranayna. Wakaa stylekaa qaatay. Si aynu stylekaa uga reebi lahayn ee keeno aynu qurqurxinay oo waxaynu doono ka bedelay aynu uga dhigi lahayn headingna, waynu arkaynaa. Kana soo kalaan qaadanaynaa. Kuwa intaa ka dambeeya heading two-yo iyo waxaasaynu ka dhigaynaa. Tusaale, heading two waynu ka imanaynaa. Markaa waxaynu imanaynaa kan isagana heading two inuu ciwaano sii hoos tegaya yahay kasoo qaad. Intaa markaynu samaynay, hoos baynu usoo degaynaa. Kana waxaynu ka dhigaynaa isagana heading one, waan dooranaynaa. Waa arkaysaa, farta way isbedelaysaa, nashqadii waxa way isbedelayaan. Kana heading two baynu ka dhigaynaa, kana heading one. Saasaynu usoo wadaynaa. Markaynu dhammaystirno intaynu doonayno aynu dhammaystirno, waxaynu halkan aynu imanaynaa sare, maadaama jaldiga marka lasoo dhaafo waxa ku xiga uu yahay table of contentiga. Reference baynu ku dhufanaynaa, table of content baynu ku dhufanaynaa, nashqadii aynu doonaynu qaadanaynaa. Hadda maxaynu arkaynaa tolow? Waynu haysanaa headingadii, ciwaanadii. Page one iyo page two bayna u kala jiraan. Heading one saddexdaa hore waa ciwaan koobaad, ama afartaa hore baan idhaahda waa heading one no. Heading two waa kaa sii hoos imanaya. Hadduu heading three noqon lahaana, mid kale ahaan lahaana, waynu sii hoos tegi lahayn. Iminka mid kamid aynu tegaynaa, control baynu qabanaynaa iyo left click, deedna waa layna geynaya wataa. Hadduu yahay page two gana aynu eegno, waa kanoo kale u hooseeyaynu imanaynaa. Waxaa laynagu waxa taabataa control iyo left click, wataasi waa lagu geynaya. Hadduu 1000 page yahay, page ku yaallaa lagu geynayaa. Intaa markaynu garanay, haddaba table of content un baynu tegaynaa, waynu kusoo darsanaynaa. Xaggana hooseynu imanaya, bal updatekiisaynu isla eegaynaa. Kanaynu ka dhigaynaa heading one oo kale. Xaggana styleskaynu imanaynaa, heading one baynu qaadanaynaa. Halkan maxaynu arkaynaa? Kuma jiro. Markaa table of contentiga click dhe, deedna update dhe. Deedna maxaad odhanaysaa? Update ma page numbers ma entire table, tableka oo dhan dhe. Waka maxaad arkaysaa, ciwaanka u dambeeya lagu soo daray. Markaa saas isagana update loogu sameynayaa. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, halkan haddaynu eegno table of contentigu colorkaasuu qaadanaya. Haddaan anigu wax ka bedbedelo, saa u bedelo, styleka may shaqaynayaa? Bal aynu eegno, documenti kale aynu ku tijaabinaynaa, aynu soo furano. Kan saad arkayso, colorka bluega inagu kuma qanacsan. Waxaa laga yaabaa madowba inaynu ka dhigan lahayn, inaynu wax kale ka bedeli lahayn, yacni ciwaanadeena inagu inaynu hagaajisan lahayn. Halkan haddaynu qoraalkeena dhex nimaadno, kaa doorano, wuu isbedelayaa. Si uuna isu bedelin, waxaynu naqaanay intaynu highlight saarno inaynu kan doorano ama meel ka mida. Maxaynu sameynaynaa maanta? Inagoo highlight saarnay ama aan saarin bay meel kamida joogno, dushiisa right click dheh. Waxaad doonaysaa inaad stylekina qaadato, nashqadaadana aanad ka tegin, inaad labadaa iswaafajiso. Sidee baad isu waafajin karaysaa? Marka halkan ila soo eeg. Waxaad ku dhufanaysaa update. Headingka laftiisa nashqadaada qaadanaya. Marka headingkina waad qaadatay, nashqadaadina waad seetaa. Waa sidaa, laba hal dhagax baad laba shimbirood ku wada dishay odhan jireen Soomaalida. Waa sidaa. Kana sidoo kale aynu odhanaynaa heading three oo dhan ama heading one kaan dhehe, waa kaa farta madow leh. Saynu u fahano un baan ugu talagalay aan farta bold uga dhigay. Heading two gana italic oo kale aan ka dhigay. Isagana maxaan sameynaynaa si aanu saa ugu ekaanin, uu saa inoogu noqdo? Right click dhe, ila xasuuso. Si aynu labadii dhagaxii labadii shimbirood ugu wada dilo, update baynu odhanaynaa. Inaad fahantaan rajaynayaa.
Waan soo soconayaa, kana one-kaan siinaya, waan dul imanaya. Maadaama hal mar aan update ku sameeyey, wax dambaan uga baahanay ma jirto. Halkaa mar unbay u baahantay inaan update ku sameeyo. Wixii kale selection iyo doorashaan samaynaya. Waan imanayaa, kana heading one waan kasoo degayaa. Markaa kana waa heading two, saasoo kale aan u siinaya. Kana isagana heading one, kana soo kale heading two. Intaasi tusaale inagaga filan. Haddaynu sii wadi karayno waa kuwa saasoo kale aynu u siinaynaa, saasaynu u siinaynaa, waynu wadaynaa. Yacni waxa una tusaale ahaan uga jeedaa waxa weeye, inagoo headingkii bedelay, inaynu, ma garanaysaa, nashqadeennina qaadano, aan dhahne waxa loo yaqaano table of contentigina aan samayno. Xaggan ugu sarreysaan imanaya, enter baan soo odhanaya. Halkaa cursorka intaan keenaan ku dhufanaya reference, table of content, deedna nashqadii aynu doonayna aynu qaadanaynaa. Maxaynu arkaynaa talow? Halkan qoraalkeenu wuu qurux badan yahay oo nashqadihii waxaynu ka bedelanay waa sidanaa. Table of contentigina waa inoo shaqeeyey inagoo update samaynay. Pageskan joognaana waa one iyo two. Kaad doonayso ciwaanka aad booqato, control iyo left click isla qabo, wataasi waa lagu geynayaa. Haddaynu xaggan hoose nimaadno oo qoraalkan inta soo goyno, aan isagana heading two ka dhigno, maxay aan saasoo kale heading two uga dhigno, aynu yar eegno kan. Update inaan samaynaan rabaa. Aan dabeedna pageka soo rogno, xaggan keeno, enter dhahno. Waxaynu kusoo noqonaynaa table of contentiga. Waxaan rabnaa kaasi inuu inoogu soo darsamo. Click baynu odhanaynaa, update baynu odhanaynaa, deedna entire table optionka hoose aynu dooranaynaa, okay baynu odhanaynaa. Wuu inoogu soo darsamayaa. Maadaama page one iyo two haysanay iyo three ba, kani six buu noqonaya, waad arkaysaa. Halkan markaa table of contentiga haddaan ku xasuusiyo, laba waxun baa laga helaa: waxa loo yaqaano pageska numberska ay ku jiraan iyo ciwaanadooda. Casharkaa wixii aan la fahmin, insha Allahu tacaala waa ka jawaabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.